الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Cashir aada iskaga kooban baan dhiganaynaa maanta, balse aan isku dayi doonaa inaan maaragtay wixii dhammaystir loo baahan yahay amase waxa weeyaan idaafa iyo ha maasha Allah dukaan kalaa xagaa ka furmay. Waayah, fasalkan markaa faslun waladii yuujibu algusla, waxaan dhiganaynaa muujibaat lgusli wax la yidhaha. Maalinta dhaweed waxaan dhiganay, soo maaha, in wixii weysada jebinayay. Cisho hore waxaan dhiganaan u malaynayaa wixii weysada ha istinjaab ha ka horeysa. Marka muujibaat lgusli waxa maydhasho maxaa waajib kaaga dhigay, maxaa inaad ka maydhataay ay waajib tahay, ma garanaysa? Halkana waa sitatu ashyaa bas, sitat ashyaa, lix shay. Lixdaa shay saddex waa iskaga mid rag iyo dumar, saddexna waa dumarka u gaar tahay. Saddex waa iskaga mid rag iyo dumar, saddexna dumarka u gaar tahay. Saddexdaa iskaga mid yihiini waxa weeyaan: kow, iltiqaau alkhitaanayn, iltiqaau leh alkhitaanayn ama ya ha warka waa waladii yuujib algusla, waxa waajibiye maydhi sitatu ashyaa, waa lix shay horta. Halaaatun, saddex, tashtariku way wadaagaan ama way ka dhaxaysaa ama saddexdaas way ka dhaxeeyaan fiiha alrijaalu waannisaa. Tashtariku way isla wadaagaan fiiha saddex iyada alrijaalu ragga iyo wanisaau haweenku. Saddex lixdaa kamida way isla leeyihiin. Kow, wahiya iltiqaau lkhit la guday ama laba ruux, haweeney iyo nin, kulan ay kulmaan ayaa ah ta koobaad ah. Ayib, khitaaneyn waxaa laga wadaa ilmaha yar, wiilka yar. Dabcan intaan baarada laga goyn dee uu baaro qabaabaa la dhahdaa oo muxuu ahaa ma way qarsoon tahay sheekada yare, muxuu ahaa aad garanaysaan. Marka inta khitaan ya maya qaangaadh maaha, sheekadu kuma socota iminka. Waxay sheegaysaa labadan cawray sheegaysaa, labadan private parts. Ha isagoo kolku soo dhashaa imika laga gooya dee waayadii hore waxoogaa la yar sugayey be, ma garanaysaa? Marka calaa kulli xaal ya waaya, marka iltiqaau lkhitaaneynku, khitaan horta sidiisa waxa la dhaha guditaan baa la dhahaa. Guditaanka rag iyo dumar may wadaagsadaan oy wada leeyihiin? Dabcan maya. Ragga waa waajib, ragga waajib bay ku tahay wiilka yar in la gudo oo laga gooyo baarada laga gooyo. Gabadha maya, inkastoo culimo ay qabaan waa taabasho yar iyo waxbaa yaa jirta ay yidhaahdeen. Marka taa iyadoo laga duulayo qoladaas waa la yaro taabanay ama waxaa laga yar dhiijin tiri, iyadoo laga duulayo ayaa labadaa meeloodoo la guday markay istaabtaan, taabasho keliyana maahina, waxa weeyaan waan arki doonaa, hoostaan ku arki doonaa sharaxe, kolka yacni hawshooda qabtaan, ma garanaysaa, hawshii nin iyo haweentii dhex maraysa markay hawshaasi dhacdo ayaa kow ah waxa waajib kaga dhigaya maydhasho labada qof labadaba. Wax daliilahoo saxa culimadu waxay dhahdeen, wax daliilahoo ansaxay oo loo hayo xadiis Umu Cadiya ayaa taabo oo walaa tanhaki baa jirtay, ma ogtahay, waxoogaa yaro taaba laakiin ha ku xeel dheeraanin ayuu ku yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam haweeney oo gabdhaha yar gudi jirtay, ma ogtahay, ma garan. Xadiiska qudhiisa sixadiisa way ka hadleen culimadu. Saa daraaddeed wax muxuu ahaa loo cuskanayo oo adag oo meel adag haysta oo haween gabdha yar in la gudo ah ma jira bay yidhahdeen culimadu. Conclusionkii la iskugu keenay marka sideedaa la iskaga daaya baa la yidhi, mogta, ma garanaysa? Waaya, marka khitaaneynkii marka waa kaas weeye. Haddaba bal xabad xabad si ayna hodhow toola iskaga keen laaqmin khitaaneynkaas waxa laga yidhi un bal horta aan macnayno. Marka wuxuu ku yidhi markaa khitaaneynka wadhalika, halka yarag number one-ka bal wada eegta hadda si aad u fahamtiin, leanno haddii kale way iska kiin dhex yaaci doontaa. Wadhalika bian yagiiba xashafatu dhakari ay ra'suhu fii farjin walow lam yantashir adakar. Waaya, waxa ku leeyahay waa in ma aw galo xubinkii ninku Ama intaa guditaan marka la gudo muuqataay haweeneyda meesheedii yaanu markaa bahalkaasi diyaar, dakarkaasi aanu diyaarba ahaan unu kacsanaaninba amase au yani au dareen jirinba markaas. Okay, yani galidaaba hadday imato, anzala aw lam yunzil, biyaha ka yimaadin ama yaanay ka imanin. Marka waxa wax waajibinay waa labadan xubin istaabashadooda, amase waxa weeyaan dee taabasho keliya maaha, inay hawshu ay sidaas aan sheegnay takhyiib ku qarsoomid weeyaan, leanna waa ina waxa macnihiisa lafdigiisa sidiisa loo sheega, moogtahay inay intaas marka baarada laga goonay muuqanaysaay ay brivatekii haweenaydiisa ay ku qarsoonto buu yidhi, ma garanaysa inta ka horeysa, leanno haddii xukun meesha xukun baa ka imanaya, moogtahay haddii ayna intaasi aynan qarso ma qof intaas balahaynun looba abuurin ama ku laga gooyey intaa in u dhigantaa haddaanay qarsoomin qusligii baana imanayn baa lagu leeyahay. Marka sheekadu ma aha uun yani waar waxaan maxaa laga hadlayaa oo laleeyahay waxbaa qarsoomiya waxbaan uun maahe, labadaa xukun baa ka kala dhalanaya. Wa mithlu lxashafati buu ku yidhi markaa iyo sheekhu, xashafadu waa intaa marka la gudo muuqanaysaan nidhi, madaxaas yar weeye. Wa mithlu lxashafati qadruhaa, qadarkeeda oo kale ayaa lamid ah, intaa in u dhiganta ama qadarkeeda ah, ma garanaysaa? Idaa kaanat maqduucatan, haddiiba ay dhacdo in ninkaasi ay ka maqan tahay oo laga gooyey, ow laa xashafata lahu khilqatan, ama abuuritaan ahaanba aan intaa yar looba abuurinba ee maaragtay ushaa isku baxsanuun ay sheekadiisu tahayba, ma garan. Wayajib alguslu cala almawduuca. Marka waxaad is odhan kartaa ma ninkan hawsha qabtay uunbaa waxaan waajib ku noqonaysaa mise labadii? Waxaa lagu yidhi marka wayajib alguslu cala almawduuca, tan loo tegayna waajib bay ku tahay aydan, wain lam yakun inzaal, yaanay biyaba ka imanine, isaga iyo iyada midnaba yaanay ka imanine, ama isaga hadday ka yimaadin yaanay xataa iyada ka imanin, oo ani biyaba ma arag maxaan ka maydhaayoo kale ma odhanayso. Marka waxa weeyaan sheekadu waa labadaa geed is aragooda ama kulankoodaas ayaa waajib ka dhigaya maydhiga. Walaslu fi wujuubi alghusli biljimaaci axaadiiثu minha, axaadiista markaa arrintaa ku soo aroortay bal han isla aragna haddaba. Maa rawaahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto ama markuu fadhiisto, bayna shucabiha alarbac, afarteeda waaxood dhexdooda, uma jahadaha, aw hawsha qabto, faqad wajaba alguslu, maydhigii waa waajibay. Markaa maydhigii u waajibay waaya jahadaha taraygareeya ama isku dayo ama uu hawsha in yani hawshii loo baahnaa uu gaadho au isku dayo baa la yidhi, faqad wajaba alguslu. Kelimada odhanaysa idaa jalasa bayna shucabiha alarbac oo yani waaxahooda bosishanada yaad maqashaan position maxayga wadhaabad, marka mee dhinacii la doono sheekadu ha ahaatee, waxa weye asalku waa inay labadan xubnood ee Ilaahay ugu talagalay ay is arkaan. Taas weeye ta laga hadlayaay, kuma koobna in oo ma odhan kara yani qof kuma doodi karo oo kaale haddiiba si kaleba aan ugu tego haweeneyda marka waxba maaha miya, leanno afartii xubnood ee la sheegayay, labadii lugood iyo labadii gacmood dhexdeeda oo de anu ma sarreeyo oo ma waa sidee hadduu idhaahdo waxa ku doodi kara ma aha. Marka waxa weeyaan asalku waa labadan xubnood ayay asalku uu yahay, laakiin sida khaalibka ah ay u badan tahay ayaa looga soo qaadaya oo loo leeyahay afarta waaxood loo leeyahay, bawdyaha iyo lugaheeda iyo maxayga iyo halkaas au ka miiso. Markaas faqad wajaba alguslu. Wa fii riwaayatin limuslim wain lam yunzil, yaanu dejinin be, yaana biyaba ka imanin, yaana biyaba ka iman, leanno galistaa labada xubnood ay sarkeen ay shaqadooda qabsadeen ayaa waajib ka dhigaysa, ee shardi ma aha inay biyo yimaadiin. Wa cinda Muslimin can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu lah sala allah alay slam: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaan, markuu hawsh meeshaas position kaa fadhiisto ee labadii xubnoodna ay helaan, faqad wajaba alguslu, maydhigii baa waajibaya. Marka waaya xadiis kale oo xasanun saxiix canha radia allahu Caaisha un ay warinayso, axaadiistan badanaaba sayida Caaisha ayaa laga soo wariyey. Idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan buu yidhi, faqad wajaba alguslu, facaltuhu ana warasuulu llahi sala allahu alay wasalam fakhtasalna.
Ma aragtaa? Sayida Caaisha waxay leedahay: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan, kan la guday markuu kii kale la guday dhaafo oo yani sheekadu ay hawshii ay meeshii loo baahnaa gaadho, ma garanaysaa? Faqad wajaba alguslu, maydhi baa markaa waajibay. Facaltuhu, waan sameeyey, ana aniga iyo wa rasuululahi, rasuulki Ilaahay, fakhtasalna, waanan maydhannay. Ha, marka dee cilmi inuuna xishood lahayn, haweeney haweenka badankooda hawshaas mayay bismillah war maxay tidhi unbaa la odhan soma. Ha, marka waana soo socotaa. وفي الموضع أن أبا موسى الأشعري رضي الله عنه سألها. أبو موسى الأشعري ayaa maalin maalmaha kamida u yimid Sayida Caaisha, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa uma almu'miniin, su'aal baa igu wareegaysa, waanan ka xishoonaya inaan ku weydiiye," buu yidhi, "afkaygana waan soo marin kari lahay, maxaa sameeya?" Markaa bay tihi: "Waar anu hooyadaa baan ahay, weydii waxaad rabto." Umuki so ummahaat lmu'miniin ma ha. Marka dee uu weydiiyey oo wuxuu yidhi arrintan oo kale waatan. Marka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Arajulu yusiibu ahlahu," ninku haweenaydiisuu u tegaa, uma yuksilu, arrintiibaa dhexda ku turanturooto oo hawshii uu dhammayn kari waayaa, ma garanaysaa? Oo wax biyo ka yimaadaaba ma jiree, maaragtay meeshiiba maaragtay hawshii ay ku bargo'daa buu yidhi. Walaa yanzil, ma biyo kama yimaadiin. Faqaalad, waxay tidhi: "Idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan," war labadii meelood haddiiba is heleen, faqad wajaba alghuslu, maydhigii waa waajib, ama biyo ha yimaadin ama yaana imanina. Meeshii sowmaaha sheekadii sowsaa uma dhicin oo intii qadarkii la rabay een haddeer sheegaynay sow meeshoodii ma gaadhin oo ma galin kumana qarsoomin. Marka waxay tidhi: "Faqad wajaba alguslu." Faqaala Abu Muusa radia allahu canhu, wuxuu yidhi: "Laa as'alu can hada abadan," warkaa cid kale oon dabadaa weydiini ma jira buu. Khalaas, intaasaa igu filan, ma garanaysaa? Ha. Wa canhaa, xadiis kale oo umulmuminiin ay warinayso, fiima rawaahu Muslim, qaalat, waxay tidhi: "Ina rajulan," ha, nin ayaa sa'ala rasuul Allah sala allah alay slam weydiiyey, can rajulin, nin, ninka buu yidhi, xaaladiisu maxay noqonaysaa nin oo yujaamicu u tegaya ahlahu, xaaskiisa, uma yuksilu, haddana maaragtay waxba biyo la'aan, biyabaha uu caajisaya oo hawshii sidii ma ahaanayso. Hal calayhima alguslu, maydhi ma ku waajibaya? Bimacnaa waxay ka wadaan biyo kama imanin, intayna biyaba ka iman bay sheekadii ay ka baxday oo xaaladiiba si kale isku bedeshay. Wa Caaisha jaalisa, Caaisha markaa fadhiday. Faqaala rasuulu lah sal alla alay slam, nabigii baa yidhi: "Inii anigu la afcalu daalika, waan sameeyaa, ani aniga iyo wahaadihii tan, annagaaba isla samayna, aniga gabadhan yar sooma arkaysiin," buu yidhi. Ha, waa samaynaa. Uma sala allahu calayhi wasalam. Waa yahay, waxaad arkayseen arrinta oo shucabihaada, shucabiha kelimadaas jamcu shucba baa horta la yidhaahdaa, waa shucba xabadda keliya shucbo, shucabna waa jamcii. Wahiya alqidcatu min ashay, waa wax gobol kamida shay, yani luqa ahaan baa taa laga wadaa. Walmuraadu, laakiin muraadka loo jeedo hunaa waxa weeye fakhidaa almar'ati, bawdooyinka gabadha haweeneyda, wasaaqaaha iyo xooggeedaas ayaa laga wadaa. Waaya jahadaha kadaha bixarakatihi, aw dee shaqada shaqo qabto oo au hawsha maaragtay siduu uga gaari lahaa shaqadii au qabta buu kuleeyahay. Wahuwa kinaayatu can mucaalajati idkhaali dakarihi fi farjiha, yani inay hawsha au meesheedii geeyo ayuu dadaalkeeda galay baa lagu yidhi, ma garan. Alkhitaankuna huwa mawdicu lkhatni baa laga wadaa, meeshii intii la gudi lahaa ee qadcu ljildati alatii tuqadii ra'sa yar, intan yareed ee qarinaysa weeyaan, marka laga gooyana intaa soo daahiraysa aya weeyaan inta dakarkee lagu sheegaya cinda wilaadatihi wa qabla an yukhtan, deerkaas sare ee saarane qarinaya ka goyntiisa. Wakadalika aljilda alatii takunu aclaa farji lmar'a, haweeneydana waxaa laga wadaa intan yare sare cinda makhraji albowli wa tusama albadr, badriga la yidhaahdo, amase waxa weeyaan dee intaa yar ee curfu diiga ay culimmadu markay cashirada fiqiga macnaynayaan inta yare curfu diiga u eg bay yidhahdeen, ma ogtahay, waxaa yare dusha ah ee ilmaha gabadha yar. Walmuraadu bilmasi walmujaawazati alidkhaalun baa laga wadaa kelimadaha lagu leeyahay idaa masa alkhitaanu alkhitaan, kolkuu taabto lagu leeyahay, iyo walmujaawazatu halkuu u tabo ama dhaafo, waxaa looga jeeda un alidkhaal, gelintaa laga wadaa baa la yidhi. Dalla calaa dalika maa rawaahu Cabdullahi bnu Camr bn Alcaas qaala qaala rasul lah sal lla alay slam, wuxuu yidhi: Ida altaqa alkhitaanaani, labadii la guday markay kulmaan, wa tawaarat alxashafatu, ay ku libidho ama ku qarso intii yani ninka hawsh alaabtiisii, faqad wajaba alguslu, maydhi baa waajibaya markaas, maydhigii markaasuu waajibaya. Tawaarada waxaa laga wadaa baa lagu yihi dakhalat fi lfarji bixaythu saarat laa turaa, ay ku libidho. Waa tahay war hawshu horta kelimada hore waa intaas. Haddii wax kelima wax laga qabo intaynaan dhaafin waa taas oo labadaa waa macruuf dheh. Waaya wa inzaalu lmaniyi, qofkii oo manidu ay ka imato baa la yidhi, yani inay mani ka imato, noocay doontaa kaga imato, soo jeed kaga imataya, hurdo kaga imataya, mubaasharo iyo taabasho iyo waxay doontaa kaga imatee. Taasina waa qodobkii labaad ee ku waajibinayay labadan qofba inay maydhaan. Bal hadda nambarka kowda ee baashkaas yimaada ama u fiirsada. Wadalla calaa wujuubi algusli bisababihi axaadiis mani inay qofku ay mani inzaalulmanidaasi inay waajibinayso maydhasho waxaa u daliila axaadiistan soo socota. Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam annahu qaala, inuu yidhi: inama almaau min almaa, inama almaau, biyuhu, biyo hadday yimaadiin biyaa lagama maarmaana weeyaan sheekadu, yani inaad maydhataa lagama maarmaana, inaad maydhato iyo lagama maarmaana. Wa macnaahu yajibu isticmaalu lmaai fi lbadani idaa kharaja almaau minhu, biyo hadday kaa soo baxeen inaad ka maydhato weeye. Waalmuraadu bilmaai, maagan la sheegayaay, alkhaariju minhu kamaa huwa macluumun huwa almaniyu, waa manida weeye, tii ilmaha Ilaah ka abuurayay biyahaasaa laga wadaa, ha kuwaasaa laga wadaa. Amaa biyaha kale een noocaas ahayn iyagu waajib kama dhigayaan, maydhasho kama dhigayaan. Saa daraaddeed nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxa la weydiiyey, sa'altu nabiya sala allahu alay wasalam Abi Taalib, wuxuu yidhi ahayd xadiiska: kuntu rajulan maddaa'an, nin ay ku badan tahay inay wax yari ka yimaadiin biyaha yaree madidu. Marka waxa aan ka xishooday nebiga inaan weydiiyo limakaana ibnatihi minii, aniga oo au nebigu sodogay yahay darteed ayaan u weydiin kari waayey. Marka waxaan diray saxaabi kale, hadda magaciisa iguma soo xaadirayo, ayuu diray ou soo weydii ka yidhi nebiga, nin hawshaasoo kale ninka ay haysata muxuu samayni? Waayahay, marka ninkii baa soo weydiiyey. Marka xadiiska wuxuu ku jawaabay nebigu alayh salatu wasalaam waa kana, faqaala wuxuu yihi: min almadyi alwuduu, waa laga weysaysanun madyiga, wa min almaniyi alguslu, manidana waa laga maydhani. Maxaa u dhexeeya marka? Waxaa la yidhi madyigu waa biyo yar oo ka yimaada ninka marka ay dhacdo inay isla ciyaaraan xaaskiisa, inay whatever oo ma garanaysaa. Marka maxaa u dhexeeya tan iyo manidani in laga maydho ay tahay? Manida waxa weeyaan waa inay kaaga soo, waa inay ka soo ku soo baxda baa la yidhi bitadafuq, ay boodayso, ma garanaysaa, iyo maca ladda, macaansi. Sheekha Allah yarxamu, Sheekh Shacraawi baa waxa uu macnaynayay meel ka hadlaysa arrintaa iyada moogtahay. Markaasaa wuxuu yidhi okay, xikmadda yani inuu qofku maydho, ilan wuxuu qofku odhan karaa warde heedhe, meesha yarun bay wax yar ka yimaadeen, maan meesha yarun iska maydha, maxaa jirkaygii oo dhan maxaan u maydhayaa? Wuxuu ku jawaabay, mataqaanaa, dhammaantaa buu yidhi waa waxa keliya haatay ee bini aadmiga Ilaah ku abuuray iyo naflo oo dhanba baan u malaynayaa ee jirhka dhan oo wada macaansada buu yidhi. Jirhkaagii dhannaabaa dareen wada lahaa oo wada macaansanayey, saa darteed tacaala naqasila kullak, dhammaantaa waan ku maydhanaa, wada maydha buu yidhi, ma ogtahay, ma garanaysaa? Marka maydhigu halkaas weeye oo marka waa inay boodistaas iyo macaansigaa waa inuu jiro. Waxaanan taa ahayni waa noocyo kale oo aad inaad ka weysaysato, meeshay kaa gaadhana aad biyo iskaga yara samayso. Nooca saddexaadna maalintii horena waa nagii sheegnay, wadi baa la yidhaha, markuu qofku au subaxii oo kale soo kaadsho oo kale, biyo yaroo aad u jilic raqiiqa baa la yidhi oo cad baa laga yaabaa inuu isku arko. Marka kuwaasina iyaduna waa uun ka maydha, meesha unbuu iska maydhi iyo meeshay ka gaadhaan. Ayib, marka muxuu yidhi nabigu? Min almadyi alwuduu wa min almaniyi algusl. Waxaa kaloo maalin maalmaha kamida soo galay Masaajidka oo xalaqadii Sayidina Cabdillahi bnu Cabaas oo xertiisii waaweynayd ay halkaa wada fadhiyaan, Saciid ibnu Jubayr, Taawuus, haddii Qataada, Mugaahid, rag dee muxuu ahaaye anaan culimo waaweyn wada aho ad maasha Allah ayaa joogay. Ya rag culculus baa fadhiyey xalaqada oo muxuu ahaa Cabdillahi bnu Cabaas au u ahaa macallin. Cabdillahi bnu Cabaas oo halkaa ku tukanaya ayuu nin uuni soo galay oo markaasaa wuxuu war nin imtixaan baa haysta haaye, mar kasta oon kaadsho inuu yidhaan filayahay adigu wax biya unbaa iga imanaya, biya oo u eg maaragtay tii wax ilmaha laga abuurayay oo kale. Markaas yidhi ma tii ilmaha laga abuurayay oo kale miya? Haa. Mar kasta maydho ninka inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun tayo madax haysta ayaa meeshii ka baxay. Cabdillahi bnu Cabaas salaaddii buu dedejiyey baa la yidhi au tukanayay markaas sunnihii. Markuu salaamu calaykum, salaamu calaykum, war ninka iigu yeedha buu horta, bal ninka ii gaadha. Waa loo gaadho, waa la soo celiyey. Wuxuu yidhi marka, war niman yahow, ninkan warkan aad u sheegteen kitaabka Ilahay maad ku aragtay? Xadiiskii axaadiista nabiga maad ku haysiin? Maya. Saxaabada kelimado muxuu ahaa cilmigoodii amase waxa weye fatwadoodii maad ku haysaan? Maya. Dee haddaa maxaad u sheegteen? Dee way nala noqotay bahasha kolkii la yidhi waa inantii unbay bahasha u eg tahay, saasaan anagu saasaa loo yidhi buu yidhi. Shaydaanka waxa caalim keliya ayaa shaydaanka kaga adag alfa caabid, 1000 caabida oo iyagu dee meesha iska cibaadaysta uunoo warshi barisa oo laakiin cilmi badan aan la haysanin, kaa keliya caalimka ah. Markaas wuxuu yidhi ninka, war bal markaad alaabtani ku hesho macaansi iyo booditaan iyo waxaa may leedahay? Mayana ee waa alaab uun soo baxaysa, laakiin dee tii u eg waa mayana, iska maydhuuno ka istijoowuno iska weysaysa buu yidhi. Taasi waxa weeyaan waa ma aha alaabtii kale ma ahee buu yidhi. Ma garan halkaasuu ninkii niye muxuu ahaa uu kaga degay culayskii, ma garanaysaa? Marka saas wax u lugoysaa moogta waayahay. Wayushtaradu liwujuubi lgusli bilmaniyi buruuzahu min almakhraj, wadalika bian yabruza can aldakari lada الرجل ويصل إلى ما يجب غسله في الاستنجاء عند المرأة وهو ما يبدو منها عند يعني labadii maxal ee dee meeshii ninka iyo meeshii haweeneyda labadaba inay meesha bahashaasi ka imato oo ka soo baxdo oo ay waxa weeyaan ay dee dibadda u soo baxdo. Maaha inuu dareemo inay soo baxda rabto, soo bixi weydo, biyo soo bixi waayaan. Hadday soo bixi waayaan waxba, xataa waxaa la yidhi haddii maaragtay ay sheekadii iyadoo qarka saaran au geedkiisii qabto oo ciijiyo oo soo bixi waayaan biyihii oo sidaa ku danto sheekadu, ma waxba ma maydhanaya markaa, leanna khuruuj baa yaa shardiya, soo bixid inay soo baxaan. Waayahay. Walmowt ta saddexaadna waa dhimasho dee, oo taana waa laga siman yahay. Ha xadiiska waa xadiiska oo sheegaya manida iyo waxaa sheegaya wayajibu alguslu wain kaana khuruuju lmaniyi fi nnawm. Runtii ha waxaa dhici karta qofkani hurdayey inuu habeenkii ismoodsiiyo inuu hawaawiyey oo wax arkay. Hadday haweeney tahayna in loo tegay oo kale ay ku hawaawiday, hadduu nin yahayna inuu wax maaragta u tegay oo kale ku hawaawiyey. Subaxi markuu soo tooso laakiin waxbaba au arki waayo, jirhkiisii ka arki waayo, maradii au xidhnaayo macwisiina waxba ka arki waayo, waxba ma jiraan, marka waxba samayn maayo. Isagoo oonan waxba arag haddii au wax isku arko, calaamadihii ku arko, isku arko calaamadahaasina ay yihiin au yani au xaqiiqsada inay yihiin kuwii maaragtay manidii, waa maydhanaya. Marka labada nuqdana way kala jiraan, yani isagoo waxba ismoodsiiyey inuu wax arkay laakiin waxba ma jiraan meeshii, waxba maydhi kuma waajibin, waxba isagoonan hawaawi iyo leanna mararka qaarkood ma mar kasta ma dhici kartaa la yidhi inuu qofku inuu wax ku hawaawiyayo. Marka taasna waa uu ka maydhan baa la yidhi kol haddii uu arko. Ayib, haddaba xadiiska jaa'at imraatu Abi Talxa, imraatu Abi Talxa Umu Sulaym la odhan jiray baa yaa u imatay ilaa rasuuli lah sal alla alay slam, faqaalat waxay tihi: ya rasuul Allah, in Allaha ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo min alxaqi xaqa, hal cala almar'ati min guslin, haweeneydu ma maydhanaysaa, haweeneydu ma maydhanaysaa idaa hiya ixtalamat, haddii ay ixtilaamto, hadday ixtilaamto, macnaha hadday habeenkii aragto wax, ma garanaysaa? Faqaala rasuulu lah sal alla alay slam: nacam buu yihi, haa, idaa hiya ra'at ilmaa, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto biyo ka imaadiin.
Waxa weeyaan way maydhanaysaa. Arrintaas haweenku badankoodu way inkiraano, maba jirta yidhaahdeen. Yani haweeney wax inzaalka iyo ixtilaamka iyo ficlan way ku yartaho sida ragga ma aha, laakiin wax jira weeyaan oo ay haweenkuna leeyihiin weeyaan, haba lagu kala badnaada rag iyo kala badnaade. Marka isla maxalkan waxaa laga yaabaa inay de sidan sidii ninka biyo boodayo oo caynkaasoo saas ayna ahayn, laakiin meesha oo kale ayay imanayaan baa la yidhi. Isla meesha markay fadhiisato intaas cawradeeda muuqanaysa ayay biyahaasi laga yaabaa inay soo gaadhaan oo ay daboolaan. Taas marka way ka inay ka maydhato, taasaa marka kaga waajibka ka dhigaysa ayaa la yidhi. Waaya, ixtalamat ra'at fii manaamiha annaha tujaamac baa la yidhi. Haweeneydii waxay aragtay habeenkii iyadoo loo tegayo oo kale, marka waa inay ka maydhato. Ra'at ilmaa, ra'at calaa thawbiha almaniya xiina stayqadat, markay soo toostay bay ku aragtay dharkeedii wax ku aragtay. Wa canha sala allahu alayh wasalam, wa canha radia allahu canha qaalad, waxay tiri: su'ila rasuulu llah sala allah alay wasalam, ninkaa la weydiiyey, can irajuli, ninka oo yajidu helaya albalala qoyaan, walaa yadkuru ixtilaaman, hawaawi inuu wax ku hawaaweyna ma xasuusto. Qaala wuxuu uhi: yaktasil, waa maydhani, uu maydhani, hawaawi iyo waxba ma xasuusto, laakiin kiisii iyo jidhkiisii uu ka maydhan buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Wa can irajuli yaraa an qad ixtalama, waxaa midna la moodsiini ama au yani au moodi inuu habeenkii wax sameeyey ama habeenkii wax arkay oo kale ku hawaawiyey. Qad ixtalam walaa yajidu lbalal, waxna arki maayo, laakiin waxba oo qoyaani wax ma jiraan. Qaala wuxuu uhi: laa gusla calayhi, waxba maydhan maayo. Faqaalat Umu Sulaym, waxay tidhi radia allahu canha: almar'atu taraa dalika, war haweenkuna arrintaa way qabaane, bal ka waran, haweenkuna ha arrintaas way ku jiraane, waa side xaalkoodu muxuu noqon? Almar'atu taraa dalika, acalayha guslun, iyadana maydhi ma ku waajibaya? Nacam buu ihi markaa nabigu alayh salatu wasalaam. Haa, annisaau haweenku shaqaa'iqu rijaal, waa ragga walaalahood weeyi, abuuritaan iyo dabci iyo dhinac walba waa iskaga mid. Marka waxa weeyaan waa inay iyaduna xaaladaasi haddiiba ay aragto ay ka maydhato. Maniyi baa la yidhaha, manidii yani calaamadii manida iyo waxaasu ku arkay dharkiisa ama lugihiisa waxaas. Ixtilaaman ay mujaamacatu xaali lxilm. Ixtilaamka laguu sheegayna waa dee qofkii oo moodsiiyo ama la moodsiiyo ama is u maleeya inuu hawl samaynayo hurdada, yani isagoo hurdo ayuu saas ismoodsiinaya ama u malaynaya. Shaqaa'iqu milahum wanadaa'iruhum fi lkhuluqi waabci aw fi lkhalqi waabci, dabeecad ahaan iyo abuuritaan ahaan labadaba waa isku mid. Fakaanahuna shuqiqna minhum, waaba iyagoo ragga laga soo jeexay oo kale. Saddexdaasi ha mawdkiiba mawdkana waan sheegno oo dee mawd iyadu uma baahno shaqo badan ama wax badan uma baahne. Qof kasta oo muslinahoo dhinta, waxyaabaha dadka uu ku dhex dhinto waajibka kuwa waxaa ka mid ah dee in muxuu ahaa ay la maydho, la kanfo, muxuu ahaa lagu tukado, la aaso, waajib ku noqonayaan dadkii uu ku dhex dhintay qofka marxuumka ee dhintay. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi iyada oo loogu yeedhay gabadhiisii oo dhimatay Zaynab, iqsilnaha buu yihi, maydha halaathan, saddex jeer maydha, saddex jeer biyaha ku celiya. Nin kale oo mar xajka iyadoo la joogo hashiisii ka dhacay oo hashiina ay kusii joogjoogsatay oo sidii ku dhintay ayaa isaguna nabiga loo sheegay. Markaasaa wuxuu yihi: iqsiluuhu, maydha buu yihi, bimaa'in, biyo, wa sidrin, iyo caleen gub, waa qasilka oo kale magaran, wakafinuuhu fii thawbayni, laba marana ku kanfa. Ayib, madaxana lagama asturo dee qofkii oo ku dhintaa isagoo muxrima. Marka saddexdaa hore way isla wadaagaan baan nidhi. Saddexda dambe ee khaaska u ah haweenkuna, wa halaaatun takhtasu biha annisaa, saddexda haweenka u khaasina waa kuwan: wahiya alxayd, oo bilaha ahayd ee bishiiba toddobaad ama muddo gaaban haynaysay. Wahiya alxaydu, xaydkii, wannifaasu, iyo nifaas, dhiigga nifaaska ee ka dambeeya umusha dabadeed. Umusha marka ay yihiin dumarku 40 baxaad maqasheen, dee waa intay ku daahiroobayso, inkasta oo yani ay shardi ahayn inay 40-ka ay wada noqoto, oo ay culimmadu yidhaahdeen waa inta ugu yar bay noqon kartaa oo dhiig yaroo mar keliya ka yimid ay noqon kartaa, amase waxa weeyaan wayba dhaafi kartaa ilaa 60 oo 2 bilood dhan buu socon karaa ay yidhaahdeen. Laakiin sida saxdihii sidaa loo badan yahay majority-gu haweenku Waa 40-kaas weeye iyuu hayaa, 40-kaasuu hayaa. Waayahay, marka labadaa iyo walwilaada, dhalmo kolkay dhasho haweeneydu, dhalmadaasi marka ay haweeneydu umusho, ma dhiig ka imasho darteed baa waxaan ay ka maydhanaysaay, leanno dhiigga ka yimaadaay uu soconayaa intaasoo dhan, mise because of wilaadada ay dhashay maydhanaysaa oo wilaadada keligeeda ah muujiba lilgusli? Wilaadada ah markaa muujiba lilgusli shaqo kuma laha nifaaska, shaqo kuma laha. Marka waa saddex wax oo xaydka iyo nifaaska iyo wilaadada, dhalida ay dhasho. Waaya, lianno haddii la odhan lahaa waa maadaama ay dhashay wax dhiig iyo waxaabay ka maydhanaysaa, haddii ta lagu qalo oo kale ilmihiiba halkan laga soo saaray, ka waran? Wax dhiigii kama iman meeshii, moogtahay. Marka waxa weeyaan ilmaha soo bixidda uu soo baxay darteed ayaa maydhigu uu ku yimiday, ma aha shaqo kuma laha labadan xaaladooda kale. Marka xaydna dee waa taas, nifaaskuna waa kaa oo muddada dheer soconaya inta badan, wilaadaduna waa de markay musho haweeneydii inay maydhato. Falxaydu min muujibaati algusli, halka nambarka koowaad ee baashka 27-ka waa waxyaabaha waajibiya xaydku. Walaa yasixu ilaa bacda inqiaaci unbaana laga maydhan karaa. Wakadalika nifaas, nifaaskuna sidoo kale. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu ihi: factazilu nisaaa, haweenka ka dheeraada, filmaxiidi, markay xaydka ku jiraan ay xaydka leeyihiin. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobayaan. Faidaa tadaharna, markay daahiroobaanna, fa'tuuhunna, u taga, min xaythu amarakum Allah. Yani markaasay inii bannaanta inaad u tagtiin weeye, ee waajib kuguma aha. Ma maydhatay? Haa, waa inaad u tagtaa la yidhi caawa waa hawshu waa ma waajib maahe. Yani markaasay kuu bannaanta weeyi. Mar alle markay ka maydhato ayaa xaaladii bannaanidii imanaysaa weeyi. Fa'tuuhunna, markaa tan amar ha u qaadaninoo maaragtay. Ha in Allaha Eebe yuxibu, waa jecel yahay, attawaabiina, kuwa Ilaah u toobakeenka badan, oo yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa istahiridda badan. Marka laa taqrabuuhunadaas waxay ka dhigan tahay laa tujaamicuuhunna unbay ka dhigan tahay. Laa taqrabuuhunada ha u macnaysaninoo ha moodin nina saa sida maaragtay ahlu kitaabka Yuhuudda oo kale waxay samayn jireen baa la wax lama cunayn, meel lama seexanayn, aqalka xataa way uga guurayeen, ma garan, wax nijaas ahoo maaragtay aan loo dhowaan karin ama aan la ag joogi karin oo kale xaggooda ka ahayd, ma garanaysaa? Marka tani waxa weeyaan waxa mubaasharadii iyo waxa la diiday un keliya ahaatay is araggii gogosha unbaa la diiday maahane, wax alla wax kale oo dhibaato aho meesha yaallay ma jiraan. Yadhurna yanqadicu xayduhunna, aw xaydkoodu go'ayo. Tadaharna ikhtasalna, markay maydhaan wey. Wacan Caaisha radi Allahu canha ana rasuula Allah sal ly slam qaala lifaatima bintu Abi Xubaysh, Faatima bintu Abi Xubaysh radi Allahu canha, gabadh la imtixaana bay ahayd oo istixaada ay ku dhacday, dhiig ama dhabar furan waxay dumarkeenu u yaqaaniin, dhiigga aan joogsanin. Wuu noo iman doonaa istixaadada iyo wixii laga yeelaye. Kaasaa ku dhacay. Marka waxay nabiga warsatay: maxay samaysaa salaadeedii, say yeeli, say u tukani, dhiiggan see laga yeeli? Marka meeshiisaan ugu tegi doonaa. Faida aqbalat alxaydatu, xaydka waktigiisii markii la gaadho, haddii aad taqaanay oo waktigu kaa yimaada aad taqaanay bishiiba, waktigiisii markii la gaadho salaada ka tegiya wax kasta oo xaydka looga tegayey, ma garanaysaa? Waidaa adbarat, markay waktigii au ku haynaya au dhammaadana, fakhtasilii, maydho, wasallii, tuko, wixii kale oo dhan waad samaynaysaa weeye. Wa mithlu lxayd nifaas, nifaaska kula mida, liannahu damun khaarijun min alraximi can jibilatin, ay salaamati alkhilqa waatabci, laa can cila. Nifaaskuna waa saasoo isaguna markuu dhammaado unbaa isagana muxuu ahaay laga ay ka maydhanaysaa haweeneydii. Wa mithlu nifaasi alwilaada, waqad tusamaa nifaasan lianna araxima yatanafasu bitarxi lwaladi minhu. Nifaas waxa loogu magacaabay ilmihii kolku ka soo baxo ayuu neefsanayaa baa layidhi, calooshii ay neefsanaysaa oo ay muxuu ahaay dee nafisaysaa. Washtarada bacduhum liwujuubi algusli bilwilaada an takuuna mutalabisatan bidam. Culimada qaar waxay leeyihiin ilmihii hadduu isagoo waxalla wax muxuu dhiig la socdaaba auna inay maydhataa waajibba kuma aha ayay yidhahdeen, laakiin mashhuurka iyo muctamadka jamhuurku waxa weeyaan maydhasho inay ku waajibinayso marka ay haweeneydu umusho maca alwalad aw qablahu bacda. Faida kharaja alwaladu jaafan falaa yajibu calayhi alguslu wainamaa yandabu laha dalik. Waalmuctamadu, laakiin sida saxdii, huwa wujuubu lgusli, inay maydhato weeye, bilwilaadati, wilaadada darteed inay ka maydhato weeye, mutlaqan walow biduuni damin macaha, yaanu dhiigba ka imanin, lianna alwalad alkhaarija muncaqidu min maniyin, waxuu ka guntamay Manidii labadooda ahayd buu ka guntamay. Wa fii xaali wujuudi dami laa yasixu, soo maaha, laa yasixu lguslu ilaa bacda inqitaacihi. Hadduu dhiig jiro, laakiin dhiigga waktigiisa lala sugi, laakiin waxaa dhici karta inuu dhiigba jirin oo markaa maydhigii au ahaanayo uun because of ilmaha ay umushay darteed inay uga maydhato, oo uu yahay waaxid oo min muujibaati algusli au yahay dhal ilmahaas darteed ama wilaadada darteed uuna ay tahay waxay u maydhanayso. Taasaana muctamada oo ay jumhuurku qabaan inay muxuu ahaayey saddexda mid ka mida ay tahay, saddexda ay la dheer tahay nimanka haweenku ay la dheer yihiin oo dhiigga xaydka iyo nifaaska iyo dhalmadii ah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.